Waa qiso gilgishay istuudiyaha barnaamijka Almusaamix Kariim ee afka Carabiga ku baxa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim walaalayaal, meel kasta ee dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaal cusub oo aan kusoo gudbinayno qiso ka dhacday wadanka Morocco. Waa qiso gilgishay istuudiyaha barnaamijka Almusaamix Kariim ee afka Carabiga ku baxa. Qisadu waxay u dhexeysaa laba wiil ama laba nin oo saaxiibo ahaan jireen oo isku dhaarsadeen inay noqdaan saaxiibo inta cumrigooda ka dhiman. Sidoo kale waa laba nin oo ilma habreed ah ama ilma habyar ah, waxaana la kala yidhaahdaa Khaalid iyo Daariq. Daariq wuxuu saaxiib la ahaa oo aada iyo aada isku jeclaayeen gabar eedadii ee dhashay. Daariq wuu safray, waxaa machad wada dhigan jireen gabadha Daariq saaxiibtiis ah iyo Khaalid oo Daariq saaxiib la ah. Gabadha iskoolka qof ay ka taqaanay oo aan Khaalid oo ninka ayada saaxiibkeed ah saaxiib la ah aan ka ahayn ma uusan jirin. Sidaa darteed ayay Khaalid isla socon jireen. Markaas ayaa saaxiibadii xumaa ama hubsiimo la-aanta ahaa oo aan waxba hubsanayn ayaa waxay suuqa geliyeen in ninka Khaalid ah uu gabadhan saaxiib la yahay oo saaxiibkiis uu khiyaanay. Arrintii waxay gaartay Daariq oo magaalada ka maqnaa. Daariq taleefon ayuu ka soo wacay saaxiibkii Khaalid. Taleefonkii ayuu ka dhex canaantay asaga oo qeylinaya, wuxuuna ku yidhi: wax kasta waan filayay, balse in gabadhaas aad igala wareegayso oo aad khiyaanayso ma aan kaa filayn niyahow. Wuxuu dalbaday inay is arkaan. Waxay ku kulmeen meel maqaaxi ah ama biibita ah oo laga cabo shaaxa iyo qaxwaha iyo kafeega iyo waxyaabahaas laga cabo. Meeshii markay ku kulmeen, ninkii Daariq ahaa waa nin caraysane, caradii ayuu kala kor dhacay saaxiibkiis oo meeshii ayuu buuq ka bilaabay. Khaalid wuxuu yidhi: warniyahow isdeji, meeshaan meel lagu dagaalo ma ahan, waa meel goob shaqo ah. Daariq warkii dhag jalaq uma siin, ileen waa nin meel ka gubanayee. Waxay arrintii keentay inuu hadalkii sii badiyo. Khaalidne waxay danta ku qasabtay inuu arrintii qirto oo dhaho: saaxiibtaa saaxiib ayaan la ahay oo waan ku khiyaanay. Sidaana wuxuu u yidhi inuu arrinta dejiyo, balse ma degin arrintii oo hadalkaas iyo qirashadaas fidnadii shidneed ayee sii shiday oo baasiin ayay noqotay. Sida ayay saaxiibtinimadoodii ku dhammaatay. 3 sano ayayna kala maqnaayeen. Khaalid ayaa wuxuu la soo xiriiray barnaamijka Almusaamix Kariim. Markaas ayuu wuxuu yidhi: arrintaas ayaa jirto, waxaa rabaa inaan Daariq la heshiiyo. Markaas ayaa Daariq asna lagu soo casuumay barnaamijkii. Barnaamijkii ayay imaadeen. Ninkii Daariq ahaa oo gabadha lagala wareegay, ama sida maaragta la sheegay gabadha lagala wareegay, ayaa lasoo dhaweeyey. Markii lasoo dhaweeyey ayaa warihiisa caadadeed wuxuu ku yidhi: aniga ma ahan qofka ku casuumay, qofka maaragtay qof kale ayaa jiro, aniga dhexdhexaadya ahay, qof adiga agtaada qaali ka ah waa qoftaas, qofkaas qof adiga agtaada qaali ka ah waaye. Marka wuxuu yidhi: waxaan u xiise qabaahu yidhi oo aan u hilowsanahay inaan arko qofkaas. Markaas baa wariyaha wuxuu yidhi: sidaa ahaa uu yidhi, xiisahaas ha kugu sii jiro oo ha isbedeli camal markaa qofka aragtid, insha Allah yidhi, insha Allah. Marka fiiriya shaashadda, markuu shaashadda fiiriyey waaba ninkii asaga ahaa. Xanaaq kursigii ayuuba ninkii waa kaasaa. Bal fiiriya siduu kursigii u jabin rabay. Kolley maaqan kursi wax kala fuqaayo ahaa maleynahay, meesha dhan ba waa fujiyey ninka. Xanaaqa ka muuqdo ninkaas bal fiiri. Subxaanaka yaa cadiim, subxaana Allah, subxaana Allah. Margiyihii dhanaa soo baxay, qoorta fiiri siduu u qabsanayo. Carabta meesha ka dhihi jireen way intafaqad owdaaju. Qofku markuu sidaa u xanaaqo, maaragtay xididadan iyo margiyada iyo ayaa soo baxayaan oo buufsamayaan. Marka saayid ayuu u xanaaqay. Adi barnaamijka ninka sidii loo dejinayay oo loola hadlayay oo ninkii Khaalid ahaa oo maaragtay hadallo fiican ugula hadlaya ninkii oo u dhahayay: arrintaas ma sameynin, inaan kugu dejiyaa rabay, dadkan dad xun oo saaxiibo xunaa waxaas faafiyeen, wax jira maahan. Oo degi waaya ninkii asagoo xanaaqsan. Naagta igala wareegsan wuxuu yidhi: waa hilmaamay, qof kale ayaa hadeertaan xiriir naga dhexeeya oo nolosha la wadaagaya Mustaqbalkayga qofkaas ayaa la dhisanaya, ayuu yidhi. Marka sida loo wada warkii loo dadejinaya ninkii, kabacdii arrintii waa degtay oo ninkii Daariq ahaa wuu degay, wuuna cafiyey saaxiibkiis. Sida ayay marka ku heshiiyeen. Waana kaasaa, bal fiiriya sida ay isku marxabeynayaan, xataa way isla fadhiisanayaan, sidaa ujeedaanba way isla fadhiisanayaan ayaga oo laabta isku hayaan. Marka sidaa iyo kheyrka ayay ku dhamaatay arrintii. Sidaan oo kale waxaa laga qaadanayaa dadka saaxiibada ah ama dadka aan waxba hubsanayn, dadka saaxiibada xunxun ama dadka aan waxba hubsanayn, fitnada ay kici karaan, hubsiimo la-aantaas, hubsasho la-aantaas fitnada ay kici karto ayaa laga qaadan karaa. Ama dadka xunxun oo saaxiibada xun oo labadii qof oo isku arkaan ba isku tiimbareynayaan, isku shabadeynayaan, isku dhajinayaan oo leeyihiin saaxiibo waaye, iyo fitnada ay keeni karta arrintaas ayaa laga qaadan karaa. Kolley waana wax bulshadeena iyo bulshooyinka aan waxba hubsan ku badan. Halkaas ayaan ku sameynaa, insha Allah inaa wax ka faa'iideen baan rajeynaynaa. Muuqaalka like-ta saara, siina share gareeya, channelkana subscribe-ta hala saaro. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.